Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa xoogaysanaysa cabsida laga qabo dagaal Maraykanka uu ku qaado waddanka Venezuela, iyadoo cabsiduna ay xoogaysanayso, xiisadda ayaa isa soo taraysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey inuu qaatay go'aanka arrinkaasi la xiriiray, laakiin dibnaha ayuu ka qabsaday inuu faahfaahiyo waxa uu yahay go'aankaasi. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo ugu weyn yahay markabka Gerald Ford, kuwa badda quusa ee gujisada ah iyo kuwa gantaalada sayriya ayaa ku sii guurguuranaya xeebaha Karebiyaanka, gaar ahaan xeebaha Venezuela. Gudaha Venezuelana heegan buuxa ayay galeen ciidamada waddankaasi. Madaxweyne Maduro ayaa wacad ku maray in Venezuela ay noqon doonto qasadii cusbayd ama qasadii labaad, islamarkaasna qabuurihii ciidanka Maraykanka halkaasi ay ku qadi doonaan, sida uu yidhi. Xiisadan ayaa laga cabsi qabaa inay xoogaysato. Haddaba maxay khubaradu ka tiri? Ma dhaba in tani ay tahay fariin Maraykanku u dirayo Ruushka iyo Shiinaha? Qabiir arrimaha militariga ayaa ka faalloonaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Trump ayaa ku riixaya Netanyahu in cafis loo fidiyo uu ku bedesho heshiis rasmi ah oo ku aadan Marinka Gaza. Militariga Israa'iilna waxaa la sheegayaa inay galeen heegan buuxa haddii qorshaha nabadda ee Maraykanku u wado uu burburo, si dagaalka dib ay ugu bilaabaan. Khazana waxaa laga soo warinayaa qabow iyo xaalad adag, iyadoo roobkiina ay bilowdeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Isniinta ayuu u codayn doonaa qaraarka Maraykanku uu garhayeenka ka yahay ee lagu doonayo in lagu ansixiyo ciidamo caalami ah oo la geeyo Marinka Gaza. Gobolka Kashmiir ee qaybta Hindi ay maamushana qarax ka dhacay, ku dhowaad 40 qof ayaa dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray. Maraykanka waxaa lagu soo warramayaa in ay ka fiirsanayaan in Sacuudiga laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa toddobaadka dambe inuu ku qaabilo Aqalka Cad dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Arrimahan ayaa laga wada hadlayaa, inkastoo Trump uu ku riixayo Sacuudiga inuu ku soo biiro heshiiska Abraham ee Israa'iil ay la yeelatay qaar ka mid ah waddamada Carabta xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Qodobadan iyo weliba warar kale oo dagaalka Suudaan la xiriira ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo.